Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha, wasiirada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, waxa runtii sharaf iyo qadarin iyo qiimo noo ah inaad maanta dhagax dhigayso qayb ka mid ah horumarinta biyaha ee magaalada Gabiley, oo runtii ahaa baahiyaha asaasiga. Aada iyo aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Biyuhu, sida aada ogtihiin, waa mudnaanta koowaad ee bini aadanku leeyahay, waxaanay ka mid tahay Gabiley meelaha adeega biyuhu ugu xun yahay. Tayadii biyaha iyo tiradii labadu way liitaan. Waxaa kaloo liita, sidaa la sheegay, kaydkii iyo storagekii biyaha lagu kaydinayay ee biyaha lagu gaadhsiin lahaa magaalada. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa mashaariicdaad wadaa runtii inay yihiin kuwii dadka khuseeyey ee nolosha taabanayay, ama dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, biyihii ha noqoto, dhaqaale kobcin ha noqoto. Runtii aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, mudan madaxweyne. Sharaf iyo qadarin bay noo tahay. Annagoo fulinana runtii siyaasadii xisbiga iyo xukuumadda, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii horumar ee bukaada biyuhu u baahan tahay inaanu qeyb weyn ka qaadano. Aada iyo aad baa dhammaantiin mahadsantiin.